Wazhad fiima cinda annaasi yuxibuka annaas. Dadka ma rabtaa inay ku jeclaadaan? Waxa gacantooda ay ku hayaan iskaga tag. Maalkooda ha weydiisan, xilalkooda ay qaybsanayaan oo isku dagaalayaan iska daa, wixii khayr ah oo maslaxad ku jirta mooyaane. Marka zuhdiga dadka haddaad inay ku jeclaadaan, waxa gacantooda ku jiro oo maal ah iska ilaali. Nin baa magaalada Basro soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ugu karaamo badan magaaladan? Yaa loogu qadar badan yahay? Markaasaa la yidhi: Alxasan Albasri. Markaasuu yidhi: muxuu ku manaystay arrinka? Wuxuu dadka cilmiguu baraa, diintuu gaarsiiyaa, gacmahooda waxa ku jirana waa iska ilaaliyey. Wadaadka waxaa loo aruuriyo, wadaadka guri ha loo dhiso, wadaadka imaamka waxa loo sameeyo, zamankaa salafka kuma jirin iyo dadkii hore ee saxaabada. Wuxuu ahaa nin dadka dhexda uga jira. Marka waxyaabaha laga helayo waxa weeye, dadka haddaa rabta inay ku jeclaadaan, waa inaad ka tagtaa waxa gacmahooda ku jira iyo xoolahooda, lianno dadku xooluhu jecel yihiin, xoolaha dadku way jecel yihiin. Haddii xoolahooda kula qabsato oo tiraahdo keen iyo waxaan samay, waa ku nacayaan. Haddaad tirahdo waxaan keen, waxaan samay, waxaan igu caawi, laba jeer ninka qofka bini aadamka markaad wax weydiisato, mar saddexaad wejiguu kuu bedelayaa, waa tabiiciyan weeye. Oo wuxuu yidhi ninkii gabyey: bunaya aadamu yagdabu in su'il. Bini aadamka haddii wax la weydiiye waa caroonaya. Wallaahu yagdabu in lam yus'al. Ilaahayna waa kuu caroonaya haddii aadan waxba weydiinin. Athar baa soo arooriya xadiid: man lam yas'al illah yagdab calayh. Qofkii Ilaahay wax aan waraysan, Ilahay waa u caroonaya. Marka ducada iyo baryada xagga Rabbi weeye, xagga dadka ma aha. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaa wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddii aad kaalmo weydiisanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya weydiiso. Dadkaana hadday kulligood ee kulmaan waxba kuguma anfici karaan, hadday kulligood kulmaan inay dhib ku gaarsiiyaanna dhib ku gaarsiin kari maayaan. Sidaa daraaddeed dadka waxa gacantooda ku jira iska daa. Dadka inay ku jeclaadaanna waxaa ka horayso in Alle uu ku jeclaado. Xadiiska Abu Hurayra uu wariyey, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala naadaa, ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu jeclaado addoon, naadaa Jibriil, Jibriil buu u yeeraa. Markaasuu yidhi: innii uxibu fulaan faaxbibhu, war hebel baan jeclahay ee jeclow. Fayunaadi fii ahli asamaa, ahlu samaa oo dhan buu ugu yeeraa, waxa u dhawaaqaa Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel ee jeclaada. Markaasay jeclaadaan. Fayuudacu lahu alqabuul fi dunya, dadkaa marka aqbalo oo jeclaada fi dunya.